Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo kulmisay madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, haldoorka, xildhibaanada, dhallinyarada, culimaadudiinka, haweenka iyo waxgaradka kale ee reer Sanaag, taasoo ujeeddadeeduna ahayd taageerada dhismaha dekadda Maydh oo la filayo in dhowaan la bilaabi doono. Sidoo kalena looga mahad celinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa gacanta ay ka geysteen mashaariicda horumarineed ee dekadu ka mid tahay ee laga hirgelinayo gobolka Sanaag. Waxaana madax dhaqameedkii, haweenkii iyo waxgaradkii kale halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka Ceergaabo iyo Soolba, Muuse inuu dekedda iyo waddadeeda loogu degayo dhammaystiro, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqayna.
Waddadaa iyo dekeddu dowladdeennu ina tidhi waannu idiin samaynaynaa. Horta waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa.
Halkan mahadnaqaas ballaadhan uga mahad celino dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dekedda Maydh inuu noo oggolaado, iyadoo ay dee muddo soo jiitamaysay, iyo dowga Tabca labadaba uga mahad celinaynaa.
Fadlan ogaada muxsiniintooy, dekadda Maydh waa marin dheefeedkii risiqu noo soo mari jiray. Sidaa awgeed fadlan nala dhisa dekadda Maydh.
Maanta waxaan halkan ka qirayaa inay dekedda Maydh deked qaran tahay, ilaa Buuhoodle ilaa iyo gobollada bariguna aanay deked kale lahayn oo ay ka dhaxayso. Anigu madaxweynaha waan uga mahad celinayaa bilowga uu waxqabadkii gobolka Sanaag iyo Maydh bilaabay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, noo dhammaystir.
Waxaanu leenahay ciddii hore wax uga qabatay iyo cidda iminka ka qaban doonta iyo cidda u soo socota intaba Ilaahay ha ku guuleeyo.
Madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaadna siiso mashaariicda ay waddadu ka mid tahay iyo dekeddu ka mid tahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, mar haddii adiguna aad tii Maydh isku xidhaysay iyo Ceerigaabo aad dee dhistay, waad ku mahadsantay, adna ammaanteeda aad leedahay.
Qolada qurbajoogta waxaanu doonaynaa waddada iyo dekedda inay si wanaagsan oo lagu farxi karo inay wax noogala qabtaan.
Inaynu mahadnaq buuxa ka celinno ciddii inoo oggolaatay in dekedda Maydh la sameeyo iyo waddada Tabcaba, oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Hadda haddii furdadaha yaryar furmaan, Sanaag dib bay u soo noqonaysaa dhaqaale ahaan iyo magac ahaan iyo sumcad ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba.
Qodobka labaadna waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina aad baad u mahadsan tahay.
Ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo hirgeliyey inay dekedii Maydh dib looga shaqeeyo.
Ilaahay baa mahad leh, madaxweynahana waa ugu mahadnaqaynaa. Jidka reer Sanaago waa inaad ka qayb gashaan.
Madaxweyne, gobolka Sanaag haddaanu nahay aad iyo aad iyo aad ayaanu kuu soo hambalyaynaynaa oo ku leenahay jasaakallaahu khayr dekadda Maydh.
Waxaanu ahayn dadka marka Maydh laga yimaado xalwadda iyo alaabta loo keeni jiray. Intii waa abaarsannay. Farxad bay noo tahay maanta in dekedii Maydhna la dhagax dhigay lana bilaabi doono.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Saciid, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle iyo badhisaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Waxaan halkan isu taagay kelmadaha aan ka odhanayo inaan u hambalyeeyo oo aan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu halkan uga hambalyeynayno dhismaha dekedda Maydh. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa. Dadweynaha reer Maydh waxay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa ku dooranaynaa madaxweyne. Waxaanu shirkadda dhisaysa dekeddana leenahay waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa horumarka, nabadgelyadu waa waxqabadka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan oo gundhigeedu yahay mahadcelin ay hormuud u yihiin ree Maydh ama ree Sanaag oo laga mahad celinayo dekedda laynoo bilaabayo ee Maydh, insha Allahu. Soo dhoweynteeda cid kasta oo ka soo qayb qaadatay aad u mahad celinaysaan, oo uu ka uu yahay madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.